Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay shir looga hadlayay iswaafajinta dastuurka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Munaasabadaas waxaa nooga qayb galay waryaheena Cabdulaahi Daacad.
Kulankan ayaa ahaa mid ay iska kaashadeen Wasaaradda Dastuurka iyo sidoo kale Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, waxaana kulanka looga hadlayey sidii xuquuqul insaanka iyo dastuurka laysugu midayn lahaa cutub ka mida dastuurka. Kulanka oo socon doona 3 maalin ayaa waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Qaranka Soomaaliyeed, wasiirada wasaaradaha dastuurka iyo sidoo kale haweenka iyo xuquuqul insaanka, qaar ka mida dadka qaba baahiyaha gaarka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn, agaasimaha Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Subayr, ayaa ka warbixiyey muhiimadda shirka maanta ee ay wasaaradda dastuurku qayb weyn ka qaadanayso.
Naafada, haweenka, dadka matalaad siyaasad aan lahayn iyo barakacayaasha, kaasoo diiradda lagu saari doono arrimaha xuquuqul insaanka, iyadoo aan dib u eegayno ama aan dib u fiirin ku samayn doono, haddii aan eegno, cutubka labaad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya.
Sayid Cali Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha Golaha Naafada Qaranka iyo agaasimaha waaxda naafada ee madaxtooyada ayaa si wada jira u sheegay in xuquuqaha dadka baahiyaha gaarka qaba ay tahay in dastuurka laga helo qodobo caddaynaya dadka baahiyaha gaarka qaba.
In aysan jirin dhowr sano ama hal sano, 2 sano ka hor, inaysan jirin hay-ad naafo qaran ee baarlamaan ka doodayo iyo arrimo quseeya dadka naafada ee baarlamaanka Soomaaliyeed ay ka doodayaan ama xukuumadda Soomaaliyeed ay ku mashquulsan tahana ma jirin. Mana jirin xeer caalamiya iyo baaqaqa caalamiga ah ee dowladda Soomaaliyeed ay ama saxiixday ama ku mashquulsan tahay iyo shuruuc difaacda dadka naafada guud ahaan oo mataqaanaa ay sheegay laga hadal hayo.
Markaan ka hadlayno xuquuqda dadka naafada ah, daa'iman Soomaalida waxaa amaankooda ku soo dhacaa naafo iyo samafal, labada baa la xiriiriyaa. Arrinta xuquuqda dadka naafada waxay ka soo horjeedaa ama ay diidan tahaba aragtida in naafo iyo samafal la xiriiriyo. Samafalku waa mid qofka sameynayaahi uu Ilaahay ugu dhowaanayo ama raallinimo shakhsi uu ku doonaya.
Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, Deeqa Yaasiin Xaaji, ayaa sheegtay in dastuurku yahay sharciga keliya ee loo baahan yahay inuu kala hego dadka, loona baahan yahay in la raaco.
In dastuurku uu yahay meel aysan ahayn keliya waraaqo iska qoran, laakiin ay yihiin dastuur muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waxa ku qoran uu ma aragtay kula xisaabtami karo madaxdiisa iyo ma aragtay iyo dhexdeennaba ay tahay xuquuqdaas inuu ku raadsan karo.
Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Xaliime Yarey, ayaa sheegtay in shirkan uu muhiim yahay in la qabto, dastuurka iyo xuquuqul aadanahana uu isku xidhi doono.
Si muglana ugala dagaalami doono faquuqa iyo takoorka dad gaara in la takooro oo loo diido inay siyaasaddii kasoo qayb galaan. Taasuu ku shaqeynaa. Maanta adduunka hore u socday, wuxuu hore u socday. Haddaan soo qaato dowladaha East Africa, haddaan soo qaato dowladaha East Africa, maanta boqolkiiba haddii saddex meel loo dhigo baarlamaanadooda, labo waa haween.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka, Abukaate Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid soconaya muddo 3 maalin ah, islamarkaana looga hadli doono qodobo muhiim u ah shirka.
Iyadoo aan qabiil loo fiirinayn, iyadoo aan loo fiirinayn disability ama naafanimo, dadkao dhan inay ay wada siman yihiin. Waa tan islaamkeenan dhigaya taas waa. Marka sida haddaaya Deeqa u sheegtay, ayaamaan aan wadi doona. Waxaan idinka ilooba kaleeto arrimahan oo naafada, in mataqaanaa hay-addaas la sameeyo.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.